Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aan idin hayna waxaa ka mid ah: Maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar oo la sheegay in la qabtay. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in dalka lagu maamulo Facebook. Wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matala Puntland oo arrimo xasaasi ah qaatay xilli khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumadda Puntland. Booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo digniin adag soo saaray. Qaramada Midoobay oo Muqdisho keensatay ciidamo cusub kadib qaraxii ku badbaaday James Swan. Hal arrin oo ay Somaliland ku weyi karto taageerada beesha caalamka oo la ogaaday. Somaliland oo xabsiga dhigtay wariye si weyn ugu ololeyn jiray madaxweyne Muuse Biixi, iyo boqolaal dad ah oo ku dhintay colaad dalka Siiriya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiioo fidsan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay qabteen maskaxdii ka dambeysay weerarkii argixisnimo ee lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warkan in lala wareegay gurigii lagu diyaariyey qaraxaasi. Ma jiro faahfaahintaasi ka baxsan oo ciidamada ammaanka ay sheegeen, laakiin waxa ay sheegeen inay ka dambeeyaan ama ay qabteen maskaxdii ka dambeysay weerarkii argixisnimo ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen guri lagu diyaariyey qaraxaasi. Wixii warar kusoo kordho waa daawan doontaan insha Allah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay casharaf waxa uu xarunta madaxtooyada Garowe ugu sameeyey ka qaybgalayaashii bandhigga buugaagta Garowe oo shantii sanaba hal mar la qabto, waxaana ay dadkani ka kala yimaadeen qeybaha kala duwan ee geyiga Soomaalida. Casharaftan ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, qabanqaabiyaasha bandhigga buugaagta, abwaane iyo mas-uuliyiin kale oo madasha lagu casuumay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad dardaarana iyo sagooti u jeediyey martidii kasoo qayb gashay munaasabadda casharafta. Madaxweynuhu waxa uu kulanka kula dardaarmay inay xoojiyaan hal abuurka iyo qoraalada, waxaana uu soo jeeday inay buugaag ka qoraan dhibaatooyinka haatan ka jira Soomaaliya. Runtii fursad bay ii tahay inaan caawa idinla dardaarmo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maskaxdiina bulshada Soomaaliyeed caawa Garowe ku kulansan tihiin. Aad bay ii farxad gelinaysaa. Waxaan idinkugu mahadcelinayaa cid walba oo fursad noo siisay dadkan inay ka qayb galaan bandhigga buugaagta. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa doorkii aad ka qaadateen in dadka Soomaaliyeed aqoontiina aad ku biirsaan. Baahida dadka idiin qaba waxaa ku jiro waa in aad muuqataan oo buugaag aad qortaan iyo habka dadka maanta loo fahamsiin karo farqiga weyn oo u dhexeeya dadkeenii maanta ee Facebooka iyo dadkeenii hore ee buugaagta qori jiray, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale uu dowladda ku eedeeyey inay baraha bulshada ku maamusho dowlad dalkii oo dhan, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay masiibo dalkii usoo hoygatay. Hore sidaani oo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xildhibaano waxay ugu eedeeyeen in qofkii la rabo Facebook xilka looga qaado, qofkii kalena lagu soo magacaabo, islamarkaana wixii la doonayo Facebooka looga jawaabo. Waana midda ay sheegeen inay tahay nasiib darro kusoo korortay dalkii. Wasiirada ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabooyin aan lagu aqoonin wasiirada kale ee xukuumadda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada kale. Wasiiradan oo gaaraya ilaa iyo saddex xubnood ayaa waxaa dhowr jeer shirar ay ku qabsadeen wasaaradahooda oo iyagoo hogaaminaya magaalada Garowe ee Puntland, waxaana kasoo qayb galay tobaneeyo dad ah oo ay ku jiraan wasiirada maamul goboleedyada dalka. Wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa ugu horeeyay xubnahaas oo marar badan magaalada Garowe ku qabtay shirar ku saabsan wasaaraddiisa iyo waxqabadka, waxaana dadkii ka qaybgalaya ay ka kala yimaadeen gobolada kale iyo deegaanada maamul goboleedyada. Muddada uu shirarkaasi ay socdaan waxaa faa'iideysta ganacsatada Garowe, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka oo qaarkood marti ku ahaa shirka. Hoteelo badan ayaa sidoo kale lagu kireystaa magaalada Garowe maalmaha ay shirarka socdaan. Gaadiid ayaa sidoo kale aada loo kireystaa. Warbaahinta ayaana sidoo kale heshay fursad shaqo kale ah oo ay ciidamada iyo qeybaha kala duwan sidoo kale iyaguna fursad ayay helaan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Sadiiq Warfa ayaa sidoo kale shirkiisii ugu horeeyay ku qabsaday shaqa abuurka Soomaaliyeed magaalada Garowe ee Puntland oo ay ka qayb galeen wasiirada maamul goboleedyada iyo ururada shaqaalaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkaas waxaa shacabka Puntland ay ka faa'iideysteen kumanaan dollar kadib markay heleen fursado ganacsi iyo kuwo kale oo muhiim ah oo deegaanadooda. Shirkii ugu dambeeyey waxaa Garowe ku qabsaday wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan, waxaana uu shirkaasi ku saabsanaa horumarinta ganacsiga kalluunka iyo kheyraadka badda ee dhex ceegaaga Soomaaliya.
Khalad ma ahan in wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo jeeda Puntland ay deegaanadooda uga faa'iideeyeen shirarka ay fursadaha iyo kaalimaha kale ay ku helayaan, balse waxaa muujinaysaa inay ka ildheer yihiin wasiirada kale ee xukuumadda Soomaaliya. Haddii wasiirada kale ee xukuumadda Soomaaliya ay shirarkooda ku qabsan lahaayeen magaalooyinka Baydhabo, Jowhar, Kismaayo iyo Dhuusmareeb, waxay noqon lahayd fursado muhiim ah iyo shaqooyin kale oo ay ka helaan dhalinta halkaasi jooga. Sidoo kale waxa ay ka qayb noqon lahaayeen daadejinta nidaamka federaalka iyo kuwa agabka deegaanada maamul goboleedyada la geenayo oo sii kordhi lahaa. Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Korneyl Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo maalmaha safar ugu maqnaa dalka Turkiga, ayaa shalay wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Xalay ayuu shir jaraa'id wuxuu kaga hadlay amarkii dhowaan ka soo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaan u yeeray ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo sheegay inay galeen dembi islamarkaana loo baahan yahay inay laabtaan. Waxa uu sheegay taliyuhu in Shabaab ay mar waliba cabsi geliyaan dadka shacabka, sidoo kalena ay doonayaan inay dhibaateeyaan, waxaana uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin. Ergada loo yeeray ayuu sheegay inay badankood diideen, waxaanu ugu baaqay inay hubka qaataan islamarkaana booliiska Koonfur Galbeed ay ka garabsiiyaan la tacaalidda iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedyada Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo xaaladda guud ee ka jirta deegaanada maamulkaasi. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka looga baahan yahay in doorashooyinka ay waqti kooban ku qabtaan, haddii kale ay Somaliland weyi doonto taageerada iyo tixgelinta ay ka heshato beesha caalamka. Boqor Buurmadow ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay xiisada u dhexeysa xukuumadda iyo jamhadda uu hogaamiyey Korneyl Caare, isagoo baaq u diray madaxweynaha Biixi, waxaana uu sheegay in dadkaas xaaladda ay marayaan haatan loo baahan yahay in ilgaar lagu fiiriyo. Xukuumadda iyo xisbiyada waxaan u soo jeedinayaa, buu yidhi, laba arrin oo taagan oo ah in muddada doorashada caalamku ay u tixgeliyeen lagu qabto, haddii kale caalamka taageerada yar aan ka haysatan ayay nagala laabanayeen, ayuu yidhi Boqor Buurmadow. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa, arrinta kale ee haatan taagan ayaa ah dhibaatooyin laga gorfeynayo gobollada qaar, waxaan ugu baaqaya xukuumadda Somaliland inay tanaasul sameyso. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay arrimaha taagan oo dhan mid dhibaato noqon karta ayuu weeyey, mucaaradkii dowladduna waa inay arrintan ka wada hadlaan doorashooyinka, ayuu yidhi. Hadalkan Boqor Buurmadow ayaa imaanaya xilli Somaliland lagu dhaliilo in muddo ku siman 5 sano ka badan ay golaha deegaanka iyo golayaasha kale ee xukuumaddu ay weli sidooda u dhisan yihiin. Faahfaahin ayaa ka soo baxay sababta Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho u keeneen ciidamo ka socda Uganda oo ilaalin doono xubnaha UN-ka, kuwaasi oo la sheegay inay tahay sugidda howshooda amniga shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxaa shalay xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey iyo la wareegitaanba xarunta Xalane ee Muqdisho, iyagoona bedeli doona ciidamo kale hore u jooga magaalada. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay ergeyga Qaramada Midoobey James Swan iyo taliyaha guud ee ciidamada Uganda, General Peter Akwanda. Cutubyo ka socda Uganda ayaa loo yaqaanaa Juanvi Avele oo ka kooban 165 askari oo 80 ka mid ay yihiin haween. Ciidamadan oo shalay yimid ayaa waxay ku soo aadayeen xilli maalin ka hor wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ku badbaaday qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar. Si kastaba, waxaa la rumaysan yahay in imaatinkoodu uu horey u qorshaysnaa, maadaama ay bedelayaan ciidamo kale oo hore u jooga xerada Xalane. Ciidamadan ayaa Muqdisho joogi doona muddo hal sana ah, markaasna kadib ciidamo kale ayaa la keeni doonaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sheegaya in xukuumadda Muuse Biixi ay xabsiga dhigtay wariye si weyn ugu ololeyn jiray madaxweyne Muuse Biixi. Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wariye Maxamed Yuusuf Bakayle xilli uu ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa. Maxamed Bakayle ayaa ahaa wariye si weyn u taageersanaa xisbiga talada haye ee Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana ka qayb qaadatay ololihii Muuse Biixi. Ilaa iyo haatan ma jira cid rasmi ah u xaqiijin karta sababta ciidamada ammaanka ay u xireen wariyahan taageero xukuumadda. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxay hore xabsiga u dhigtay suxufiyiin badan oo dhaliilay maamulka, balse tallaabadan ayaa u muuqata mid kuwii hore ka duwan. Wixii hore kusoo kordha, daawadayaal, inta ayaad kala socon doontaan insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. In ka badan 100 qof oo 26 ka mid ay yihiin caruur ayaa ku dhintay weerarada dowladda Suuriya, waxaa sidaasi sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey. Michelle Bachelet ayaa sheegay in weeraradan lagu qaado isbitaallo, iskuulo, suuqaq iyo wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Mr Bachelet ayaa sheegay in Dhimashada dadkani ay qayb ka tahay duqeymo isdaba joog ah oo ay fuliyaan dowladda Suuriya iyo wadamada taageera oo ay ka mid yihiin Ruushka. Bartilmaameedka ka dhanka rayidka ayaa waxaa inta ay ku dareen inaysan ahayn kuwa kadis ah oo ay hore u jireen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxee Hage Media. Tan iyo war caynkani oo kale, nabadgelyo.